Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ardayey, asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo maadadeennii sayniska, casharadeennii online-ka ahaa, dugsigeennii Al Irshaad Primary School. Casharkeenuna waa online education programkii, waa grade 8-kii iyo maadadeennii sayniska. Macalinku waa macalinkeennii aad garanaysaana, Macalin Axmed. Date-kiina waa inoo intaa. Waxaan idin leeyahay oon idinka soo salaamayaa deegaankaygii. Waayahay arday, maanta waxaynu qaadan doonaa waxa weeyaan chapter maadaama inoo soo dhammaaday, exercise baan idiin soo diray. Exercisekaan idiin soo diray aad arkaysaan, waxaa laydinka baahanya waxa weeyaan inaad arday walowba si qurux badan oo wanaagsan aada uga soo shaqayso. Exerciseka waa chapterkeeni, chapter 3. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: "What is mean by the term afforestation?" Arday, waxaa lagu yidhi, maxaa looga jeedaa term afforestation? Ereygan afforestation waa maxay? Waad qeexaysaa. Laba, which method of afforestation, habkeebaa dhirbeeridda ah, do farmers use, ay dadka beeraleyda isticmaalaan, in your area, deegaankaaga? Dadka beeraleyda deegaankaagu habka afforestation ka isticmaalaan ayaad soo qoraysaa. Talow beer ma leedihiin? Adaa kasoo jawaabi doona. Name, magacow, three benefits, saddex faa'iido, that people, taasoo dadku, get from, ay ka helaan, afforestation, dhirbeerista. Dhirtan la beerayo dadku maxay faa'iide ka helaan? Waxaan filayaa ardayay, ciddii beeraleeya unbaa si fiican u garan doonta. Waa inay xabaddaa isku soo daydaan. Waaye, what do you do, maxaad samayn lahayd ardayow, if you cut one tree, hal geed haddaad goyso? Talo maxaad samaynaysaa? Ma geed baad beeri? Ma inka badan baad beeri? Ma adan waxba beerin baad iskaga tegaysaa? Haddaad geed goyso maxaad samaynaysaa? Waayahay, continue. Su-aalo way sii socdaan. Su-aasha shanaad waxa weeyaan: name, magacow, five uses, shan isticmaal, of water, oo biyaha loo isticmaalo, in your area, deegaankaaga. Biyaha maxaa loo isticmaalaa deegaanka aad ku nooshahay? Kole aaduu reer Hargeysaa tahee, maxaa biyaha loo isticmaalaa? Qaar baa imika ii soo qori, waan ku fool dhaqanayaa. Hoy, hadda iska ilaali. General uses of water waynu soo dhiganay. Waayahay, su-aasha lixaad: how is polluted water, sideebaa biyahan pollutedka ah ee wasakhoobay, treated, loo daweeyaa, to make it usable again, si looga dhigo biyo la isticmaali karo? Biyahan markay kaa wasakhoobaan sidee baynu u nadiifinaa si loo isticmaalo? Xasuuso ardayow, grade 7 markaynu ahayn ayaynu soo dhiganay. Xasuuso markaa biyaha sida loo nadiifin jiray, waa inaanad iloobin haddii laha idhaa. Waaya, qodobka ku xiga ama su-aasha toddobaad ee kale waxa weeyaan: name, magacow, three advantage, saddex faa'iido, of using, oo ay leeyihiin, renewable sources of energy, ilaha tamarta ah ee renewable-ka ah. Renewable means dib loo cusboonaysiin karo. Tamarta dib loo cusboonaysiin karaa maxay faa'iido leedahay? Tamarta dib loo cusboonaysiin kara waxaa ka mid ah cadceed oo kale ka mid ah, biyaha ka mid ah. Maxay faa'iide ay leeyihiin? Intaasoo dhan insha Allah haddii Ilahay idmo toddobadaa su-aalood ayaan maanta idiin soo diray. Arday walowba kasoo jawaab insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu karoonahana ka badbaadno, inagoo nabad qabnoon qufacayn inaan isku soo noqonno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.